Wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meesha ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqan oo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno, oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno, oo aan ka shaqayno dastuurkan inaan dhammaystirno, inta geesaha ka istaagno, dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqeeya inuu noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Way xiimaysaa, way karkaraysaa arrinta, meel halisa ayay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud umaroona dhib badana waayahay. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo saadaalinayaa in uu yahay isaga iyo Farmaajoba in ay yihiin labada madaxweyne oo macnihii hor istaagi kara hamiga iyo hanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo waddanka Soomaaliya inuu diktaatoriyad ku geliyo, wax gaajo u dhinta, wax isaga tuugsada iyo wax ma arkayse uu dilo inuu ka dhigo. Haddaba Sheekh Shariif warkiisu waa cad yahay, waad dhegaysateen soomaan, laxan fara badan uma baahna. Balse laakiin maanta Soomaaliya maxaa ka jira? Villa Soomaaliya waxaan idinla wadaagnay horta taliyaashii in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shaqo uu ka qabanayo. Marka horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud intuu kugu shaqaysto ayuu hadhowdii haddana ku tuuriyeynaya, kuma yaqaano, dantiisaa u cad. Maxaa daliil u ah? Macalin Mahdi oo Saleebaan u dhashay, taliyihii macnihii balayska qaybta gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, muwaadinkii Soomaaliyeed dhallinyarada ahaa, markii macnihii Xasan uu mushumay lagu bedelay, waxaa weeye Habar Gidiruu qaxiyey, Soomaali oo dhan uu dhibaateeyey, kadibna waa la cunay, si hoosaa loo cunay, idaacaddana lagama sheegin. Maantaan u jeeday markii aan live ka sheegnay in taliyihii balayska eeraboorka Aadan Cadde isaguna lagu shaqaystay iyo kii birmadka, ma arkayse, markaan idaacadaha ka sheegnay oo shanta qaaradood laga daawaday, in markaasi kadib ma arkayse macnihii ay soo bandhigeen in ay ma arkayse ka qaadeen jagada, saraakiil kale lagu bedelayo ayaanu aragnay. Soo ururi haddana yay cuneen? Taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya oo u dhashay Majeerteen, weliba uu ka sii yahay macnihii biciidyahan, isagana waa la cunay. Yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay nin Ogaadeen ah oo yacni taliyihii sirdoonka ee Jubbaland ku magacownaa ayaa lagu bedelay. Taasi maxay ka dhigan tahay? Axmed Madoobe ayaa naga cararaye, aan soo jiidano. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahamtay? Ogaadeen iyo Habargidir hala kala gooyo. Ha waxba yaanay ma arkaysa meeshaan noo soo yuuryuurarin, ma rabno annaga inay ma arkaysa macnihii isbahaysi ay noo ahaadaan ilaa iyo 90-kii. Waaya horta xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay ka degtay. Taliya Dayax ninkii la dhihi jiray hawadaa lagu dubtay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Abidkey ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha malaaqaan ahaye ma jirto. Aanba maanta waa miskiinoobay, miskiin miskiin miskiin, heestii miskiinaa noo shidan. Waayahay walaalayaal, wixii dhex maray mas-uuliyiinta Damuljadiid qaar ka tirsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud wey amar wuxuu ugu dhiibay in gobolka Banaadir dhegaha laga tumo nin kasta oo siyaasi ah iyo qof kasta oo xukuumaddiisii ka soo horjeeda, gacantana si degdega loogu dhigo. Waxaa shaqadaasi loo xil saaray laba sarkaal oo aad taqaanaan Soomaaliyey, annagu warka waan kala caddaynaa. Nin la yidhaahdo Saadaq John oo isagu ah jenaraal ka tirsan jenaraalada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya intuu ka hor yimaaday macnihii Farmaajo darajadana uu ka qaaday, islamarkaana xilkii uu ka qaaday.
Waa ninkii Baarlamaanka Soomaaliya is hortaagay, yiri goboladiina aada. Waayahay, markii dambe Qoorqoor buu ku baxsadayoo maantana Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisuu qabaa. Geellena wafdi buu u soo diray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa yimaaday magaalada Muqdisho. Dileete Maxamed Dileete, Maxamed Dileete, waad aragteen baan u malaynayaa shaqada marka Dileete loo soo diray. Naaw hadda waad u jeedaa, marka fasiraad fara badan uma baahna. Waayahay, Saadiq John ma arkaysa iyo waxaa loo wakiishay nimay dhahaan Cali Aadan oo isaguna sarkaal ah. Tolow Cali Aadan Muumin miyaad leedahay? Maya, ninkan waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Dheere ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, dharcadka loo yaqaano ayuu ka tirsan yahay Cali Aadan. Labadaasi sarkaal ani laakiin qabiilkiisa ma garanayo. Soomaalidu qabiil baa laga raacay. Qof markuu meel ka soo muuqdo ama meel loo magacaabo waxay yidhahdaan haybtiisii. Af Soomaaligu waa hayb, qabiilna waa af Carabi. Marka sidaasi awgeed sarkaalkan qabiilkiisii ama haybtiisii anigu ma garanayo, laakiin labadaasi sarkaal ayuu u xil saartay gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, gacan ku-dhigiddeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo xawaaro ku socda oo doonaya in la boobsiiyo gacan ku haynta caasimadda Soomaaliya. Sababta macnihii Xasan uu u degdegaya maxay tahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay jeclaayeen, ayaa kusoo wajahan caasimadda Soomaaliya. Marka inta Farmaajo uusan imaanin, Sheekh Shariif oo hadda jooga, labadaasi hadday isbahaystaan, waxaa weeye sheekadu hadhahadhaab ay ku noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Finish iyo dadka soo dhoweyn doona Farmaajo waa in hadda ma arkaysa dhegaha laga tumaa, oo meel Farmaajo uu ku gamban karo waa inuusan helin. Sheekh Shariifna waa in dhegaha laga tumaa. Macnuhu waa sidaas. Marka si kastoy ahaataba, macnihii wuxuu doonayaa Farmaajo intuusan soo degin, Sheekh Shariif oo hadda jooga caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta ku dhigo, ma arkaysa wax nuuxsadaa aan la arag oo aan isaga ka amar qaadanin. Marka amarka waxaa la siiyey Saadiq John iyo ninka la yidhaahdo Cali Aadan Dheere oo isagu sarkaal ah. Qodobkaasi ma haysaan Soomaaliya mise ma haysaan? Annagu ma shigshigayno, waxaa weeye runta ayaanu ma arkaysa idinka waraabinaynaa, run ayaan ku kala goosanaynaa. Marka horta ma arkaysa dalka xaaladiisa meeshaasay martay. Waaya, abaabullo hubaysan ayaa hadda aan kula hadlaayo waxa ay ka socdaan meesha loo yaqaano Shiirkole Officiale. Af Talyaani weeye, Soomaalidu waxay u taqaanaa Shiirkole Officiale. Waa meeshii Saadiq John markii baarlamaanka uu hor istaagay, ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo dowladiisu iyo Farxaan Qaroole oo Haramacad taliyo u ah, daacad u ahaa dowladdii Farmaajo, markay soo buriyeen Saadiq John waa meeshii uu kusoo dhuuntay waay Shiirkale Officiala lahaa. Macnihii burburkaana waxaa degay inta badan Soomaali oo dhan baa degtay, laakiin beesha Saleebaan ayaa degtay. Marka sidaasi awgeed aagga loo yaqaano Shiirkale Officiale wakhtigu isu ekaa, bahasha isu ekaa. Shalay Farmaajo markii ma arkaysa lala dagaalamayay, abaabulka Shiirkale Official uu ka bilowday. Waayahay, maantana Shiirkaley taagan tahay. Waayahay, laakiin abaabulada ayaa kala duwan. Shiirkale Officiale meesha loo yaqaano Sona K, meesha loo yaqaano ma taqaanaan Sona K, Sona K meesha loo yaqaano iyo halka loo yaqaano Tarabuunka, oo ma arkaysa ciidamadii milatariga Soomaaliya xukuumadda gaardiska ay ku mari jireen ubixii kacaanka oo annaguba aan ka mid ahayn, iyo ilaa iyo Ceelasha Biyaha, abaabul aan la arag ayaa ka socda. Abaabulkaasi yaa wada? Beesha Habargidir oo xisaabtu ay ku laba qaraxday, oo ma arkaysa macnihii ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabina ammaantaadan ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud say u ammaanayeen, dalxoreeye say u lahaayeen, maanta uu ku biyo keenay oo magaalada Muqdisho gudaheeda rasaastu ay ka dhacayso, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta uu leeyahay askariga furinta ku jira oo dagaalka ku jira maantay in hooyadiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii ma arkaysa macnihii loo dabamaro, xabadana lagu rido, laga qaxiyo meeshii uu deganaa. Hadde taasi wanaag ma abuurayso. Waa tan ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu meesha la taagan yahay. Waxaa la yaab leh Waxaa la yaab leh Cali Khaliif Gallaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray waagii Cabdiqaasin madaxweynaha dalka uu ka ahaa, isagoo dibadda jira ninkii Dhulbahante ayay jagada ka qaadeen. Waxaa la yaab leh maanta.